Saaxiibkay, walaalkay, alfanaan laxamiiste Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Lafdhabarta araxda iyo unugyada dhiigga jirka laxaadka.
Laxanka iyo ereyada iyo codkaaga markii laysku daro, qofka automatically waa isbedelaa. Heesta adigoo dal dheer jiraan halkan kaa dareemaa, Deeqa waan ku jeclahay, qisadeedii maxay ahayd?
Dabacsanida hadalkiyo.
Qalbigayga hoo hayso daryeel. Raali noqo, codkaa codkii loogu talagalay ma ha ku nixin. Heestaas maxay ku timid?
Anagoo dhallinyaraha oo shaqana jirin, waxba jirin, marka gabar xaafadda deriskeenna cimri dheer ku waaro Ilaahay caruuri.
Duco cajiib ah waaye.
Aad iyo aad.
Hees waxaa jirtay marna soo gashay oo ilaa hadda saameyn nagu leh oo isa seeg la dhaho, inkastoo dhexdeennii buur adagi ku xiran tahay, marka la leeyahay saddexdii dalaaqaa dhacda miya?
Weligay ismaan odhan, urkaygana kumay jirin.
Rabbigay ma exdee, sidii baan ammaanada Eebbe ugu kalsoonahay.
Eebe ugu kalsoon.
Adaa dhayman iyo luul iyo dhagaxa dahabka ah uga dhigan nafteyda.
Nafteyda. Jacayl hore uu soo maray oo gabaru aad u jeclaa, laakiin Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato. Adigu waa hees uu ii dhiibay Barre Maxamed Fido. Eed male naftaydani hadday ku ogolaatee. Waxaan Facebookyada iyo barnaamijyadan social media shaqo kuma leh. Dadkan wada siyaasiga, dhammaan wada suxufiga.
Niman yahow, dad lama beero.
Mana baxo sidii geedo.
Mana baxo sidii geedo.
Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan socode. Waan akhriyay maasha, waaba wax loo baahnaa, jawiga xilligeeda lagu jiraaba.
Waqtigeeda ku timid.
Hadday ka waraystaan, waxaad ugu warcelaysaa walaalan jeclaa iyo